Zahra Axmed Mustafa oo ahayd gabar u sharaxneyd kursiga baarlamaanka xaafadda Melbourne ee dalka Australia oo ay dooneysay in ay ku batasho xisbiga talada dalka haya ayaa lagala laabtay ruqsadii ogolaaneysay xubinka ahaanshaha xisbigaasi, iyadoo loo cuskanayay in dhaqaale ay ka heshay wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la sheegay inuu adeerkeed yahay. Haddaba gabadhan oo muddo sanad ah ka tirsaneyd xisbigaasi waxa ay sheegtay in dhaqaalaha ee kasoo galay adeerkeed inuu yahay mid aan sharciga wax u dhimeyn, dhaqaalahana uu ahaa mid iska xadidan oo xiliyada fasaxyada iyo xiliyada ciidaha oo kale ilmaheeda loo soo diri jiray. Waxa ay sheegtay in familkeeda dhammaanba ay dalka Australia banaankiisa ku nool yihiin, xitaa ilmaha aabahood, islamarkaana wax sharci xadguduba aanu ahayn. Waxay sidoo kale sheegtay in ay iyadu gooni isku sharaxday oo ay looyar qabsatay, looyarkeedana uu sheegay in ay fursad u haysato in ay iyada iskeed isku sharaxdo, ayna uga jaanis badan tahay xilligii ay ku jirtay xisbigan Labourka. Haddaba Soomaalida Melbourne waxaa la sheegay badankood in ay taageeraan xisbiga shaqaalaha oo aanay ra'yi ahaan ku fikir ahayn xisbiga talada iminka dalkaasi Australia hayo, taasoo sabab looga dhigay dhinacyada immigrationka amaba dhinaca nolosha. Haddaba warbixino kala duwan oo arintan laga qoray xisbiga waxaa xubno ka tirsan ay u sheegeen warbaahinta dalkaasi in ay wax caadiya aanay ahayn in dadka qaxootiga ah in lacaga ay isdhaafsadaan dad qaraabadooda ah oo banaanka wadanka ku sugan. Waxa ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin in Zahro ay arrintani ku dhacdo. Waxay sheegeen in ay ahaan lahayd fursad aada u weyn in laga dhex arko xisbigooda. Waxa ay sheegeen inay isku dayayeen in ay ka mid noqoto, inay hesho kursi baarlamaan ah, ayagoo fiirinayo taariikhdeeda dambe halka ay kasoo jeedo. Waxa ay sheegeen in xisbiga ay ku biirtay in ka yar sanad, islamarkaana la aqbalay iyadoo maxay ahayd u ordeysay kursi baarlamaan inay hesho. Waxay sidoo kale soo carabaabeen in ay jireen shakhsiyaad kala duwan oo iyadu kasoo horjeeday in musharaxnimadeeda fursad ay hesho, waayo waxay u arkayeen in ay khatar gelinayso siyaasadda xisbiga, balse taasi laga horyimid islamarkaa. Haddaba inkastoo aana la shaacin Zahra Mustafa wasiirka adeerkeeda ee dhaqaalaha ku saaciiday, haddana waxaa la ogyahay in ay Soomaaliya xilli ku laabatay islamarkaana ay lasoo shaqeysay wasaaradda waxbarashada xilligii ay wasiirad ka ahayd Maryan Qaasim, iyadoo howlo badan oo waxbarasho ah kala fulisay Soomaaliya. Mar BBC da ay la hadashay waxa ay sheegtay mowqifkeeda ku aadan siyaasadeeda iyo tallaabada xigta waxa ay sameyn doonto iyo qorshaha u degsan intaba.
Dadka si qalday u fahmeen. Sharciga ma ii diidaran lacagta, laakiin xisbiga ayaa diiday oo igu dhaheen annaga kuma rabna inaan lacag xataa ilmaha aabbahood u dhal inuu usoo diro, iska daa adeerkaa iyo abtigaa iyo hooyadaa. Fahmaysa? Aniga faamilkayga dhan Soomaaliya ayay joogaan, ilmahayga aabaheenna Kenya iyo Uganda iyo meelahaas u joogaan. Lacagtana waa lacag ilmaha ciidda iyo markii holidayda ku jirto 2000 ilaa $3000 sanadkii loo soo diray hal mar, maadaama aniga hooyo keligay ahay oo ilmahayga korinaayo, ilmaha awowga loo yahay hadiye ahaan loogu soo diray. Hooyaday waxay soo dirtaa saacado, adeerkay wuxuu soo diraa lacag yar usoo diraa, maadaama uu nin iska mashquulsan uu yahay. Sida uu wasiir u noqdayna lacag ma iisan iisoo dirin. In lacagtan laga hadlaayo wuxuu ahay intuusan wasiirka hore uu noqon iyo iisoo diray. Maadaama aan qof Soomaali tahayna, waxaa Soomaalida intooda badan way fahmaysaa marka qof wixii lagu siiyey in lagaa qaato waa la dooranayo. Maxaa yeelay dadka wadankan degan, especially xaafada degan, waxaa aada loo neceb yahay xisbiyada. Xisbiyada waxay sameeyaan qofku markuu doorto xisbiga, dadki waxay u doorteen qofki ma qabanayo, qofki wuxuu qabanaya wuxuu xisbiga uu rabay inuu qabto. Waxaaba ii fududba inaan keligay istaaga ayaan guulaysan karaa. Xoogo way adkaan lahayd xisbiga aan ku biiray in laygu doorto. Waxyaabaha keeni karana waxaa kamid waxyaaba waxaa jira hore ee u dhexeen oo dadka madmadowga iyo muslimiinta dhib u geysta ayaa jiro.
Yacni taariikhdoodii maaragtay aad ma u fiicnay. Marka dadka intooda badan waxay ku weydiinayaan, maxaa ayaga ugu istaagaysaa?